Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Bar Official, meel baad joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta muuqaalkan waxaan idinla kala soo jeclaaday anigoo Cabdiqaadir Xasan Cabdi ah inaan, maxaa la yirahdaa, talo u jeediyo dadka, maxaa la yirahdaa, joblesska ah, aan shaqo haysanin. Ma tahay jobless mase raadinaysaa inaad hesho shaqo aad ku qanacsan tahay? Muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalka noo like gareey, noo share gareey. Si aad shaqo u hesho, waxaad sameysaa waxyaabo fara badan, laakiin effortigaagii iyo dadaalkaagii waxaa laga yaabaa inuu noqday mid, maxaa la yirahdaa, aan natiijo aanan dhalinaynin, waayo dadaalada aad bixinayso iyo halka aad ka bixinayso ayaa ah kuwo, maxaa la yirahdaa, aan meel lagu gaaraynin. Go-aan ayaad qaadanaysaa, isleedahay isbedel sameey oo, maxaa la shaqo hel, laakiin shaqada qaabka aad u raadinayso ma ahan qaabka shaqada lagu heli lahaa. Dadka 100% ma ahan kuwo kusoo raadin doona, laakiin markaad samayso arrinka hadda aan kuu sheegayo, waxay noqon doonaan kuwo ku baryaya oo ku dhahaya: "Walaalow, anaga nala shaqeey, anaga nala shaqeey, anaga nala shaqeey." Ilaan waxaad noqon doontaa qof qaali ah, waqtigiisa ku gorgortama, dhaho dadka: "Aniga lacagtaas kuma shaqeyn kari, maxaa la yirahdaa, xisaabtaasi ma aqbalayo." Laakiin goorma? Waa marka talada aan ku siiyo aad qaadato. Saa darteed taladu waa waxa bini aadamku uu ku nool yahay. Nin tala hela ayaa xaqiiq hela. Saa darteed waxyaabo badan ayaad samaysay, waxaad CV geysay ugu yaraan meelo fara badan. CV ayaad samaysay, maxaa la yirahdaa, inaad jaamacad dhamaysay, in, maxaa la dugsi sare ah ka baxday, in, maxaa la yirahdaa, aad xirfad leedahay, laakiin ilaa hadeertaan ma aadan helin shaqadii aad ku nafisi lahayd. Waxaan rabaa, haddii aad tahay gabar iyo haddii aad tahay wiilba, koley toole iyo koley toole, waad u baahan tahay taladan. Waxaa lagu jiraa xilli Ramadaana. Ilaahay subxaana watacaala waa xilligii uu addoomaha iyo Ilaahay waxa ay rabaan uu ka aqbali lahaa. Saa darteed waxaad samaysaa, maadaama aadan shaqo haysanin, waxaad haysataa waqti. Waqtigaasina waa waqti qaali ah. Waxaad gelisaa meel qaali ah 100%. Waxaad samaysaa, haddii, maxaa la yirahdaa, wax kaloo ku mashquulna aysan jirin, ilaa maba jiri karaan nin shaqo la-aana wax mashquulna maba jiri karaan. Subaxdii ayaad masaajidka Ilaahay ku xaroonaysaa, ictikaafaysaa. Maalin kasta waxaad isku dayeysaa Qur-aanka inaad dejiso, inaad dhammayso 7 jeer. Haddii aad Qur-aanka dhammayso kadib, ani isoo wac. Haddii lagu dhihi waayo shaqadaas shaqadaas kuu soo baxday, ama lagu dhihi waayo, maxaa la yirahdaa, howshaas noo soo qabo kaali, oo dadka ay kugu soo gorgortami waayaan, ani isoo wac. Lambarkeygii halkaas ayaan commentiga ayaan soo dhigaya. Laakiin ogow, dadka Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo, maxaa la yirahdaa, ducada iyo Qur-aanka iyo waxay effortiga ay sameynayaan waa dadka Ilaahay ka cabsado. Ninaan Ilaahay ka cabsanaynin, aan salaad tukanayn, oon soomnayn, ma soomayo, salaad ma tukanayo, haddana waxaan rabaa wixii aan, maxaa la yirahdaa, aan rabo inaa, maya, maya, ma soconayso. Nebi, labadii nebi ee, maxaa la yirahdaa, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku sheegay, awlaad Aadam markay tartameen oo qurbaanka ay samaysteen ayaa, maxaa la yirahdaa, midna qurbaankiisii waa la aqbalay, kuwa kan kalena lagama aqbalin. Muxuu yidhi kii laga aqbalay? "Innamaa yataqabbalu Llaahu min almuttaqiin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wax ka aqbalaa dadka mutaqiinta. Haddaadan Ilaahay ka cabsanin, hana dhibin walaalow. Shaqo ma rabtid. Nin aan Ilaahay ka cabsanaynin oo haddana rabo inuu Ilaahay wax u sameeyo, maya, maya, waa qof boqor ah oo gurigiisii iyo howlihiisi aad ku dhex jirto oo noloshiisa aad ku dhex jirto, haddana boqorkaas wuxuusan rabin sameynayo. Qofkaas akhiiran gurigaas waa laga saari doonaa, waana laga eryi doonaa. Saa darteed noloshu haddii aad rabto inay ku hagaagto, kow waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi kadib, waxaan talada aan ku siiyey qaado. Talada aan ku siiyey markaa qaadato kadib, waxaad arki doontaa in lagu tartami doono.
Muuqaalkan haddii aad ka heshay, meel fiican gaarsii. Haddii aadan ka helinna, dee inaad ka heshay ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Channelkana aad ayuu u hooseeya, walaalayaal, meel fiican aan wada gaarsiino. YouTube-kan waa YouTube-keygii, waa YouTube-kiini, waa YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad wax qalad ay ugu aragtaan, hataa waad iisoo qori kartaan. Wixii kaloo tala ah haysaan arrimahan oo kale qofay haystaan, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka waa xalka maanta noo yaalo. Dunida oo dhan ayaan uga dhex bixi karnaa haddii aan Qur-aan haysano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.